Turkiga ayaa qaaday tallaabooyin istaraatiiji ah oo ugu biiraya ururka dhaqaalaha ee BRICS horaanta sanadkan. BRICS oo ah erey loo soo gaabiyey dalalka aasaasay ee Brazil, Ruushka, Indiya, Shiinaha iyo South Africa ayay u arkaan falanqeeyaasha qaar inuu hogaamin doono dhaqaalaha adduunka tobanaanka sane ee soo socota. Badanaa waxaa loo arkaa beddelka G20 oo ah ururka dhaqaalaha ee reer galbeedku ay hogaamiyaan. Aasaaska isbahaysiga BRICS waxay ka dhigan tahay isbeddel weyn oo ku yimid dhaqdhaqaaqa awoodda caalamiga. Haddii uu ku guuleysto Turkiga inuu ururkan xubin ka noqdo, waxuu noqonayaa xulafadii ugu horeysay ee NATO oo ku biirta BRICS. Ruushka ayaa xusay in danaha Turkiga ay noqon doonto mawduuca looga doodi doono shirka BRICS oo uu guddoomin doono Ruushka, kaasoo furmaya Isniinta maanta, soconayana ilaa iyo Talaadada berri. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu Ruushku ka digay in ururkan aynan u badnayn inuu aqbalo codsi kasta oo xubinnimo inta uu shirkan socdo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa xaqiijiyey ka qaybgalka shirka toddobaadkii hore, siduu soo bandhigay wargeyska Middle East Eye, soo xiganaya saddex sargaal oo Turki ah. Bishii Agooste ee lasoo dhaafay, BRICS ayaa ku dhawaaqday qorshayaal ay ku laba jibaarayso xubinnimadeeda, iyadoo u fidisay martiqaad dalal ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Masar, Iiraan iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa horey u muujiyey xiisaha uu qabo ku biirista BRICS, laakiin wadahadal rasmi ah ma dhicin ilaa ay hadda. Kadib go-aanka BRICS lagu ballaarinaya, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa bilowday qiimeynta faa'iidooyinka iyo xaaladaha ka dhalan kara haddii uu Turkigu ku biiro, siduu sheegay sarkaal Turkiya oo la hadlay wargeyska Middle East Eye. Danaha Turkigu ka leeyahay madal dhaqaalo ay hogaaminayaan Shiinaha iyo Ruushka inuu ku biiro ayaa waxaa indhaha ku haya caasimadaha Yurub. Sarkaal labaad oo Turkiga ayaa u sheegay wargeyska in Turkigu uu soo jiidan karo BRICS, sababtoo ah uma baahna ballanqaad siyaasadeed, dhaqaale ama heshiis si uu xubin uga noqdo. Sarkaalka waxauu yidhi: si kastaba ha ahaatee, geedi socodka ku biirista Midowga Yurub ee Turkiga oo hakad ku jira waxau nagu dhiirigelinaya inaan sahmino habab kale oo dhaqaale oo Turkiga faa'iido u leh. Sarkaalka waxauu intaa ku daray in xulafada Turkiga ay inta badan iska indhatirayaan walaaca amni ee Ankara oo ay u diideen hubka casriga ee doonayso. Waxaan jeclaan lahayn inaan qayb ka noqono madal kasta oo dhinacyo badan leh, xataa haddii ay jirto fursad yar oo faa'iido inoogu jirta, ayuu yidhi. Hayaad Unkulo oo ah aqoon-yahan wax ka dhiga Jaamacadda Difaaca Qaranka ee Turkiga ayaa ku doodaya in danaha Turkiga ee BRICS aan loo arkin mid ka fog galbeedka. Turkiga wuxuu rabaa inuu horumariyo iskaashi gacan ka siinaya in uu ka gudbo dhibaatooyinka dhaqaale ee gudaha, ayuu yidhi. Aqoon-yahankan wuxuu xusay in hay-adaha caalamiga ah ee soo jireenka sida Qaramada Midoobay iyo Ururka Ganacsiga Adduunka in loo arko waqtigan inay yihiin kuwa duugoobay, taasoo horseedaysa kor u kac ku yimaada hababka kale sida madasha Quad ee wadahadalka amni oo ay ku midaysan yihiin dalalka Australia, India, Japan iyo Mareykanka, ama ka qaybgalka qorshaha lagu ballaarinayo BRICS oo loo yaqaano BRICS Plus, iyadoo khabiirkan uu aaminsan yahay in ka qaybgalka quwadaha dhexe ee sida Turkiga ay kor u qaadi karto muhiimadda uu BRICS leeyahay, maadaama ay qurumahani raadinayaan nidaam caalami ah oon lagu maamulin quwadaha waaweyn. Leon Rosman oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Ruushka kana tirsan Jaamacadda Waqooyi Bari ee dalka Mareykanka ayaa dhankiisa yidhi: waxaa fiican in si taxadar leh looga faa'iideysto labada dhinac, iyadoo la dhisayo iskaashiga galbeedka iyo dowladaha muhiimka ah. Turkiga wuxuu hiigsanayaa in ay qaataan door gaar ah oo uusan waddan kale gaari karin. Leon ayaa intaa ku daray in baacsiga Turkiga BRICS uu la jaan qaadaya siyaasadiisa ku aadan ilaalinta xiriirka ganacsi ee Ruushka, xataa kadib duulaankii 2022 uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Haddii uu Turki ku biiro, ma ahan tallaabo ka dhan ah reer galbeedka, sababtoo ah Hindiya iyo Brazil oo xiriir wanaagsan la leh reer galbeedka ayaa ururkan ku jira oo ka mid ah aas-aasayaasha, ayuu yiri Leon. Kastaba ahaatee, sarkaalkii u horreeyey oo Turkiga oo la hadlay wargeyska Middle East Eye ayaa shaki ka muujiyey suurtagalnimada xubinimada BRICS iyo faa'iidooyinka uu Turkigu ka heli karo, iyadoo la tixgelinaya heshiisyada Ankara ay la gashay wadamada Yurub si loo kobciyo dhaqaalaha gudaha. Wuxuu sheegay sarkaalkan: ma jiro wax ganacsi muhiim ah oo aan la leenahay wadamada BRICS marka laga reebo Shiinaha, isagoo xusay in Turkigu uu weli saameyn ku leeyahay wax ka badan kalbar ganacsiga sanadlaha ah ee dalalka Midowga Yurub. Sarkaalkan ayaa sidoo kale su-aal geliyey saameynta siyaasadeed ee BRICS, isagoo soo jeediyey in saameynta ururkan ay tahay mid xadidan. BRICS waxay noqon kartaa mid macno badan mustaqbalka haddii ay noqoto mid siyaasadeed oo muhiim ah oo kasbata ra'yiga dadweynaha caalamka, ayuu yidhi sarkaalkan. Xiisaha Turkiga ee ku biirista ururkan iyo xataa dalalka qaniga kuwa shidaalka oo iyagana dhankooda doonaya inay ku biiraan oo kuwa Khaliijka ugu horeeyaan ayaa ajendayaasha dhaqaale marka laga soo tago ujeedada ballaarinta ee ururkan ee aan laga tegi karin waa in la helo awood dheelitirta midda reer galbeedka ay dunidan kusoo hogaaminayaan qarnigii u dambeeyey, taasoo ay qireen aasaasayaasha BRICS oo Ruushka iyo Shiinaha ay ugu horeeyaan. Balse isbedelada u dambeeyey ee hadda kasoo muuqanaya dalalka Yurub ayaa taa oo jirta ayaa isbedeladii u dambeeyey ee laga arkay doorashooyinka Yurub, gaar ahaan doorashada baarlamaanka ee natiijadeeda hadda ay soo baxayso, waxay sidoo kale Turkiga dhiiri taa oo jirta ayaa isbedelada ka dhacaya Yurub, gaar ahaana doorashooyinka baarlamaanka oo ay kusoo baxayaan midagta fog.
Waxay Turkiga kusii riixayaan ku biirista ururkan, maadaama ay sii adkaanayso in Turkigu xubin ka helo Midowga Yurub ama uu ballaariyo qorshihiisa ganacsiga iyo iskaashigiisa uu ku raadinayo inuu hub casri ah ama iskaashi ballaaran oo dhaqaale uu ka helo dalalka Yurub. Si uu faa'iidooyin dheeraada u helana, wuxuu Turkigu riixi doonaa, xoojin doonaana mowqifkiisa uu ugu biirayo ururkan BRICS.